Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa idin salaamay, ummadda meel kasta ay joogto. Alxamdulilah, muslimiintaba intaanaan meesha isugu timi, qof walba miskiisa magaciisa halkiisa buu ku salaaman yahay. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Magacaygu waa Hani, waxaan ka socdaa ururka Kalmo. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa laga hadlayay kelmadda midab sooc iyo hayb sooc iyo kala awood badnaashi. Macnaha inagu waxayna hareeyey haddaynu nahay Soomaali qabiil. Kelmadda yuu yahay, yaa tahay, inaayihiis baasaagay naga reebta. Puntland waxay u tallaabsatay horumar. Waxaan galay xisbiyo, xisbiyada ayaan wax ugu ololeynayay. Marka qof walba campaignkiisa dee wuu ololeynaya, dadka cod buu weydiisanayaa. Markaan iraahdo codkiinaan rabaa, xildhibaan baan doonaya inaan la soo baxo, waxaa la oranaya codku xisbigu waa kee layma oranaya, waxaa la oranaya yuu yahay. Haddaan iraahdo waa reerka, haddaan waxaa lii raacinaya inaayihii oo maanaa dhalay. Marka inta yuu yahay yay tahay yuu yahay inaayihii la leeyahay, runta laysku sheegaa fiicane. Waxaan u malaynayaa anigu inaan walow aan qof qof ka awood badan jirin, qabiil qabiil ka badan aysan jirin, nin nin ka risaaqad badan, qof qof ka xog badan uusan jirin, haddana kelmadda awood qaybsiga ama midabta koorka ama habka qabiilka haddii aynan yuu yahay yay tahay aynan ka bixin, aynan ka tashan oo go'aan laga gaarin, shirar badan la qaban, dhaqaalo badan lagu bixin, u malaymaya anigu in awood qaybsiga iyo laga baxayo iyo haybsooca iyo yuu yahay yaa tahay. Waxaase fiicnaan lahayd kelmadda yuu yahay yaa tahay iyo yuu yahay intay naga harto inaynu ku baraarujinno, inaynu qabanno shirar badan, ka hadalno qabiilkayna hareeyey. Waa ragaadsana ragaadka horta marka hore inaan iska bixino, markaasaan horumar gaari karnaa. Qof kastana waxa weeye aqoontiisa iyo cilmigiisa. Nin ninka siyaasad badan ma jiro, ninka cilmi badanna ma jiro, nin ninka ka maal badanna ma jiro. Marka Ilaahay Rabbi subxaan qaadira waxaan ka baryanaa inuu qabiilkana ragaadiya naga reebo, yuu yahay yaa tahayna cudurka la dhahana Ilaahayna siiyo dhakhtar naga daweeya baan Ilaahay ka baryanaa. Asalaamu calaykum.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.